Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed waa ini salaamhayaa meel kastood adduunyada dacaladeeda ka joogtaanba, waana ini soo dhaweynhayaa. Soo dhawaada walaalihii macan Soomaaliyeed, soo dhawaada. Maxaa jira? Waxyaalo la yaab leh ayaa jira. Weli waxaan ku guda jirnaa ilmihii Soomaaliyeed oo ciidanka loo qoray oo la waday iyo saakay duhuradii wixii ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin afkooda wax la qaadan kara ma aha. Wad reality-ga markaa inii sheego, sababtoo ah waxaa jira sheekadii markii la ogaaday ee nimanka sheekadii ay ku qaraxday, ma ayna dhihin ilmihii baan soo celinaynaa ama ilmihii baan keenaynaa. Markii ilmaha hadday lacag la dhacdo in course la bixinayo, course 6 bilood ka badan lama bixin jirin. 6 bilood ka bacdina waa lasoo celinayay, sidii dhalinyaradii Mareexaan oo rediin lasoo celiyo kaleeto. Dhalinyaradan marka hadda waxaa la sameeyey, maanta lacaga xoog loo badan ayaa la dhiibay. Waxaa la yidhi culummada ha la kiciyo caadaqaatayaasha ah oo annakana taageersan. Waxaa la yidhi qaaqlayaasha Facebookyadana ha la kiciyaa la yidhi. Kow, waxaa la yidhi islaamihii noo shaqayn jiray oo owlba caadaqaatayaal ahay oo lacag aan siin jirin oo dalaaliinta noo ahaa annaka ha la kiciyo oo hawiyaa la yidhi. Maxaa la samaynayaa uu yidhi Farmaajo? Waxaan samaynaynaa lacagtaanan ku bixinaynaa culummadana, lacagaan siinaynaa qaaqlayaasha naagaha caadaqaatooyinkaana lacagaan siinaynaa. Waa in Facebookyada la galaa oo la lalmiyaa oo ilmaha is waxba kama jiraan waxa la sheegahaya hala dhaho. Waxba ilmihii kulli waa wada dhinteen. Waxaana hadda ku mashquulsan xaquuq bilaadanka, dadka maaragtay xaquuqul insaanka u dooda ee maaragtay Qaramada Midoobay la shaqeeyo ayaa hadda ilmihii Soomaaliyeed ku mashquulsan. Waana la ogyahay inay dhinteen ilmihii Soomaaliyeed. Kii dhaawaca ahaana isbitaalka irbad baa lagu sii durhaya, waa lasii qaarajinaya, godadkaa meydkii saas loogu sii aruurinaya. May fahanteen? Marka haddii dowladdu ay lacaga ku bixinayso, ma lacagaheeda iska haysato, ay ilmihii soo celiso? Intay qaaqlayaal dirsanayso ay annakana beenaynahayaan, dowladdaaba ka dhaga fudude. Dowladdu may lacagteeda intay ceshato ilmihii cidaha hooyooyinka dhiban usoo waxeeyaan? War ninka wadaadka oo qaaqlaha oo lacagta ku shaqeeya waxaan leeyahay, haddaad nin shiikh caalina tahay oo nin wadaada aad tahay oo Ilaahay aad ka baqaysid oo qiyaamaha aad maaragtay Ilaahay baryaysid, waxaan ku leeyahay oo hadda aad ku jirta ilaa subxaan Allah aad tiraa Ilaahay inuu kaa cafiyo dembiyada aad gelaysid, waxaan ku leeyahay Ilaahay kaa cafin maayo. Ilaahay wuxuuna kaaga cafinaynin barkee salaadaadu wax kama jiraan weeyaan, wadaadnimada aad sheeganaysana wax kama jiraan weeyaan. Sababtaan inin leeyahay waa sabab iska cadoo bannaanka taallo. Ilmo ilmahaada lamida inta la dilay oo 14 jiraa iyo 16 jiraa, haddii aan lacag kugu siiyo oon ku idhaa wadaadaatee gal Facebookiye, sidii caadigaan lacagta kuu siin jiraan kuu siinahayaay, hooyooyinka Soomaaliyeed naga aamusi. Dhiigga Soomaaliyeed ma lagu aamusahayo, waa mid xisaabteedu taagan tahay, Farmaajona waqtigiisa uuna ku dhammaysanin. Qaaqlayaasha waxaan leeyahay, ilmahaas wixii lagu sameeyey, hadday wiilal inala dhasheen, hadday maaragtay hooyooyinkeen wiilal kala dhaleen, eedadaa hadday dhashay, haddii dad kaleo habreedkaa iyo ilma habreedkaa ay jiraan, ilmahaasay la mid yihiin la dilay. Birina kuwaada saasaa loo xaqiri lahaa hadday dhici lahaa inuu Farmaajo u wadi lahaa. Marka waxaa la yidhi Ilaahay inta laga cabsado oo toobadda iyo tawxiidka loo soo dhowaado, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo culummadu waa inay runta u sheegtaa. Qaaqlayaashan Facebooka oo qabiil ku daafacahaya iyo mid xun oo maaragtay lagaroono ah oo lacag la siiyo, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ku dhawina ka cararaan leeyahay. Markuu ogaado hadda inaad gacanta ka laafiyoonaysid bidixda, wuu ku fuulaya, ay iska ilaali. Anaa runta inii sheegaya. Maxaa u caytanta ah? Maxaan u caytami waay? Macay la-aan baan joogi karaa anigu. Sababta aan ku leeyahay, anigu ummad macaayo, ummadda Nebi Maxamed macaayo, qof kale macaayo. Dowladdan wasaqda ah oo waxaan ku leeyahay fusuqu ka buuxo ayaan caayahaya anigu. Qof islaan oo kale oo anigu aan caynahaya male. Naagta halkaas soo gasho aniga ay caydana dee, ama waxay tahay gabdhaha yaryarkaayo hadda isgado villada dhexdeeda lagu fuulo, ama hooyadeedaaba owlba xaaraan ku keentay. Barkee qof islaana maba caayi kartidba. Aniga wiil igama maqna, gabarna igama maqna, laakiin hooyada ilmaheeda la dilay anoo dhalay iila mid tahay. Xanuunka ayada haya yaa aniga i haya. May fahantay? Hooyo waxba isma dheero. Hooyo waa hooyo, hooyo waa hooyo. Marka maxaa keenay in culummo lacag lagu siiyo? Maxaa keenay habrihii lugaha waaweynaa oo balwadda shiishadda lahaa oo jaadka cunahayay in lacag lagu siiyo, la yidhaaho hadla adinkuna oo waxaas waa beendhaha, soo banaanbaxa? Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed inta ilmahoodu ka maqan yihiin iyo inta la gubanaysa.
Oo hooyo Ilaah ka cabsiya uu ku jiro Soomaaliyeed. Naagahaas markaad aragtaan Farmaajo lacagta soo siiyey, dariiqyada dhexdiina ilmihiina iyo meydkiinni ayay rabaan inay baabi'iyaan oo laga aamuso la diidabayaa. Farmaajo wuxuu yidhi shib ha laga siiyo hooyooyinkan ooynaayo. Dad baa lagu soo dirhayaa, waa lagu cagjuglayn doonaa, waa lagu duli doonaa. Hooyo macaani, mindidaada si meel sii dhigo, diyaar sii aho. Hooyo macaani, gurigaada ma abaayo lagugu imaanahayaaye, isi sii diyaar garay. Wallaahi go'aanay ka gaarin ciyaalkii bac ka siiya islaamihii loo soo wada dirhayaa ayaa la yidhi. Marka aan kala qaadno islaamaha, hooyo waa hooyo, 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 hooyo wax dhaanta waa la waaye. Naag wax dhashay oo naag kale wax dhaanta waa la waayey, sababtoo ah kuwa anigu aan dhalay iyo kuwa hooyada maanta ooyeysa dhalay oo inta dhul shisheeye la geeye la dilay waa ii siman yihiin, waxba isuma kay dheero. Laakiin mid baa inii sheegahaya: in allaalaya inta aabba ah oo dhalaankiisu dhabarka ka soo go'ay, inta hooyaa oo ilmaheeda aan la qaadin laakiin cunug 9 bilood calool ku soo waday oo xanuunka aragtay oo kormada aragtay oo dhibaatadii iyo dagaaladii lagu dhalay wixii ka dambeeyey, ilmahan haddana 14 jirada, 17 jirada oo waxbarashadoodii inta laga afduubay been laga dhaadhiciyo, cidahoodana been looga dhaadhiciyey oo la yidhi waxna waa sii baranhayaan. Ilaahan in ku dhaarsha ummadda Soomaaliyeeday, meel kastoo aad joogtaan adduunyada waa inaad ka kacdaan, waa inaad usoo bannaan baxdaan. Safaaradaha bugta oo qurbaha laga furtay waa inaan ilbaabada isku dhex dhignaa. Haddaad Australia joogtaan, haddaad Maraykan joogtaan, haddaad meel kaleas joogtaan, waa in gudaha aad u gashaan Maraykan mee safaaradda Washington DC. Naag kastoo hooyo ah oo waxgarad ah oo jirku saas xaadda u kacaysay u xanuunayso, ya ilbaabka Washington DC dhexda ha iskugu jebiso, ha soo jiido. Waa rufyaan Farmaajo, xaqdaruu ku socdaa, qabiilaa meesha loo keenay, cadaalad ma aha. Soomaali Soomaaliyaho nin hebel shahaadadiisa lagu cintiraafo lagu keenay ma aha. Nimanka safaaradaha la geeyey waa rakomandato iyo qabiil ay ku joogaan. Iyo ogaada, waxaan leeyahay qof kastoo bil'aadana oo Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaya, hooyooyinkiibaa waxaa la rabaa dhiigoodii in la aamusiiyo, xuduntoodii la geeyey Etoobiya oo lagu duugay la rabaa in laga aamusiiyo, dhiiggii ilmahoodii oo Tigriigu ay dileen, Eletreyguna dhabarka ay ka toogteen ayuu rabaa Farmaajo inuu aamusiiyo. Mid baa inii sheegahaya: haddaad tihiin ummadda Nebi Maxamed, culummada Soomaaliyeed, waa inaad u kacdaan carruurtaan oo culummada Farmaajo uu lacagta soo siinahayo, oo haddii dee hadday yihiin sidii kii Xasan Xuseen iyo hadday yihiin Sheikh Shimbir maa la dhahaa iyo hadday yihiin shiiqii la dhahayay oo Shaydaan Umul iyo hadday noocaas yihiin, waa inaad ka hortagtaan. Culummo kasta oo la siiyo lacag waa lacagay Farmaajo ka qaateen. Culummo ku dhahaya waa been baa la sheegahaya, been lama sheegahayo. Wiilkayga iisoo celi. Haddii been aan sheegayno, ilmihii noo soo celiya. Beentu markaas waa laga saalgaadahaya, beenu raad male. Soo celiya, nagu beeneeya, ilmihii waa kuwaanaa dheh. Ila ilmaha lix lix bilooday ahayd, waxaad sanad iyo bar u haysataan waa ilma aad wada disheen, ilma aad wada sumayseen. Farmaajo waa ninka saxiixay in ilmaha kelyaha iyo beerka lagala baxo ilmaha yaryarkaa uu Muqdisho, qandaraasyadii importantiga ahayd oo koowaad uu saxiixay. Ilaahay baa markhaati iiga ah. Maqrib baan hadda galnay oo waan ka baxnay wax yar. Waxaan ku leeyahay waxa iiga markhaatiya Ilaahayga casaa wajalla ah. Farmaajo ilmo yaryar ayaa keliyahoodii iyo beerkoodii lala baxay. Dhalinyaro baabuurtooda inta wax lagu sameeyey markay dhaheen yaa baabuurka iga wasaqeeyey u nooxdeenna, askaraa meelaha taagneyd, qab xabisyada xaafadaha u dhowaa la geynhayaa, gaalaa joogtay meesha, buf waa la gelinhayaa keliyaha laga. Naag kasta oo Muqdisho og oo wiilkeeda qurba aan ku ogeyn oo la hadashay cunugeeda keliyaha Muqdisho dhexdeeda gaalaa la baxday. Xalanaya been kuu sheegin, xalanayaynu kuu beenguurin. Xalanada naqaanay ma ahan, Xalana nooc kalaa laga dhigay. Xalana waa meesha keliyaha ilmaha lagula baxo oo Farmaajo iyo saxeexay iyo Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin soomaha ninka lagu dhahayo waa milkiyaha qarsan oo dowladda waaye soomahan. Markuu naxayo Hawiye naceeb baa ku jira, jinsiyad naceeb baa ku jirta. Hawiyo maanta haddaad sharaf leedihiin, kiina taagan ha istaago, ha sii socdo, kiina fadhiyana fadhiga ha ka kaco, kan sariirta jiifana sariirta ha ka kaco. Wax kalan inii sheegahayo male. Dagaal baa waddanka kusoo afle. Galabtay ayay wada hadleen ninkii Eritreya iyo Abi iyo Farmaajo. Waxaa la yidhi dagaalkii maxaad u bilaabi weysay aan ku dhahnay Soomaaliya ka qarxi? War markuu bilowda soo xasuusanaysaan, waa markii saddexaad oo inii sheegahayo dagaalkan. Dagaalkan la rabo Soomaaliya inuu ka qarxdo, Farmaajo rag buu u shaqaynhayaa oo dirhaya, Eritreyna wuu ka qarxanhayaa. War anaa inii sheegahaya, Qaramada Midoobay waa cabaadeen, Maraykanku waa cabaadahaya, Etoobiya waxay wado Abii ingeed la geliyo. Waxaan leeyahay anigu kii af Soomaaliga yaqaano, Oroma iyo Tigri oo maanta halkaan iga dhegaysanaya, waxaan leeyahay Abii si aad kusoo qabataan soo qabta. Xayla Salaad sidii loo dilay waa in Abii loo dilaa. Abii waa criminal, waa dhiigyacad ilmihiisii uuna dhoofsaday iyo naagtiisa intuu dhaqaalihii waddanka Etoobiya xaday.
Uu dhoofsaday Farmaajoy, asaguna dhaqaalay isku darsadeen. Realityga nin kala hadlaya ma waxaa malaysa Farmaajo hadda naagtiisu ay ku leedahay naagta Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti qaba, aan bangi furanno. Seyna macaline, ilma yaroo babysitter $20 ku qaadin jirtay, intee ka keenta lacagta aa bangiga ku furaysa? Waa dhaqaalihii Soomaaliya, soo maha? We know everything, we know. Laakiin aday kugu soo hoos shubanaysaay markii xabsiga gudaha lagu cabsiiyo. Zaynab, meel kastaa tagtidna lagaaga hari maayo. Qaran dhan baad xadeen adiga, ninkaada iyo Fahad Yaasiin. Dadka inka hoose lulufta anigu waxba uma arko, laakiin qaran dhan baa xadeen. Anigu lulufka dadka inay lulufta waxaan ku arkaa inay ku xadgudbaan dadka Soomaaliyeed oo lacagihii hooyada Hawiye laga qaadahayay, marna Al-Shabaab ka qaadahayay, marna Farmaajo ka qaadahayay, in maanta la yidhi culumaha la siiyo, ha la kiciyo Facebook iyo YouTube. Dhilada intay soo gasho ilmaheeda xaaraanta ku keentay, intay Facebook soo fadhiisato tiraa waa been ilmaha la dilay, oo adduunyadii maanta ay ogaatay oo internationalkii ka hadlaayo. Waxaad ogaataan heykalley Farmaajo inay tahay. Antaasaa in leeyahay naag qabiil inay tahay, naag fara laga hayo dhillo ahaan jirta inay tahay. Mid horta dhareerka daadisaaba jirto, fur faraqda tiraahaa jirta, moogtiin ya. Taasna waxay degan tahay waabaha oo ku yaala Sayidka hoostiisa ay degan tahay layidhi. Meeshaasay habeenkii ragga kula cuntaa qaadkaa la yiri. Hadda ka hor aan dad u dirinoo waxaa la yidhi cagaha dhulka loogu soo dhuftay. Anuu hadda beryahan dambe ma arag oo maybe markay soo gasho kuma jiraan u malaynaya, laakiin mid baa inii sheegahaya: inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inta dhimata Allah u naxariisto, laakiin Farmaajo waa in laga gooya oo maxkamad la saaraa. Anigu halkan waxaan ka caddaynaynaa, anoo dad badan oo Soomaaliyeed afkooda maanta ku hadlahayo, hooyo badan oo dhiiggeedu daadanahaya afkeeda ku hadlahaya oo reer Galmuduga, hooyo Banaadira anoo ku hadlahaya afkeeda, anoo ku hadlahaya Hirshabeelle afkiisa, anoo ku hadlaya nin kasta oo muwaadin Soomaaliyeed uu Farmaajo wuxuu keliya kala baxay iyo beer ciidan uu kala baxay inta meelo khatara eletareeye laga soo ridaa, waxaa la yidhi hala qalay beerka iyo keliyaha nooga bixiye, intaasoo bilyani joogaane noo gada, ilaa 10 milyan nimankan taajiriinta uu keliyaha beelay ama beerka beelay say qamre u cabaayeen hanala kaga gado. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay inta loo dhowaado, Farmaajo aan u wada kacno, aan hal meel uga soo wada jeedsano. Hadduuba keenay inuu ilmihii Soomaaliyeed dagaal geliyey oo meydadkoodu dariiqyada yaallaan, Tigrii waxba kuu qarin mayso, Xabash waxba kuu qarin maayo. Sirdoonnadii hore oo Soomaaliya ayaa investigationka baaray, maanta xaquuqul insaankaa baaray, waa loo sheegay, musawiradaa loo diray xaquuqul insaanka. Maxaa geliyey ciidan Soomaaliyeed? Maxaa geliyaa la yidhi dagaalka? Farmaajo muxuu yidhi galabtay? Ha laga hortago culummada, ha lagu kiciyo, habraha la aamusiiyo. Hooyo, soo wiilkaad u dhintaa u dhimanaysaaye, naag allaale iyo naagta kusoo hor istaagta iyo naag allaale iyo naagta gacan u qaada, kal kasha xawaajka lagu tumay intaa qaadatid, halkaas iyo halkaas jeex naagta, halkaas dambe haddaa ku dhufatana naftu ayadaa hore ka haadaysa. Taasaan ku hubaa anugu. Haddaad si fiican ula eegato meel simbola ah qofka dhash laga siiyaa, nafta hore uga haadaysaa. Sababta aan kelmadahaas u leeyahay inii sheegahaya waxay tahay, Farmaajo maanta lacag maskaxdiinu diidaysay ku bixinayaan oo jaan lagu bixiyey. Haddaanba lasoo gelinba, anigu weli ma fiirsan Facebook, in la yiri ka hortaga hooyooyinka ooyaya, ha la aamusiiyo. Yaa loo kicinaha la yiri? Culummada kiciyo yiri. Away culummada caadaqaatooyinka ay meesha fadhiyoon masruufi jiray? Culummada ha la kiciyo yiri. Dhalinyaradii Facebooka ha la kiciyo sida diqsigii uu yiri Farmaajo. Waana maqlaysaan niman Soomaaliyeed iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo meydad wiilal Soomaaliyeeda oo la yidhi qaran dowladeed baa inila ka dhigahaya, dagaal Etoobiya lagu geeyey oo boqol boqol godka meydkooda loogu ridayo. Marka anigu waxaan ka codsanhayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed un geed dheer iyo geed gaaban ugu korhayaa. Farmaajo waxaan ku haynaa the more than waxyaalo badan oo maxkamad lagu soo saari karo oo la xiri karo weliba. Anu ma dhahay gaal jir hore laga geeyo xabsi guri meel ah uu ku noolaan kara in lagu xiro inta maxkamadda laga saarayo. Fahad Yaasiinna sidoo kale, laakiin tow ka gooya Hawiye Fahad Yaasiin looma cafinayo, Hawiye cafin maayo, never ever. Asaga iyo wax kula leh iyo wax ilmihiisaa beri ka maalin hadday intay soo weynaadaan Muqdisho lagu arko in la biraynaayo ogo. Kuwa aad dilaysid Fahdow, adi iyo Farmaajo, beri ka maalin wiil ina Farmaajo oo ordaya siyaasadda Soomaaliya aan ka qayb galno kuwa dhahayo waa arkaysaa meesha le lagu biraynaa. Realitygan inii sheegahaya anigu, ilmihiisu Farmaajo, ilmaha maanta uu duugay oo xaasidnimo dagaalka iyo qabiil ahaan uu u geeyay, waa Hawiye ahaan uu kusoo dilay, waxba isma dhaamaan. Hooyaa kan dhashay, kuwa Farmaajona hooyaa dhashay, raalli ka ahayd weliba iyadu oo beeraha u beeraysa Etoobiya in beesha ay Laasareeti tagi lahaydey. Soomaalida cagaha iyo lugaha ku bilaabay 1977 Axmaare markay la dagaalamayeen, aa la yidhi maya, waa inii soo xaraynaynaayuu yidhi. Intii in ka dhimatay inteedoo kale iyo intii dagaaladii Sheekh Shariif ku dhimatay uu yidhi, wallahuna wax kala dhihin. Maanta Sheekh Shariif Marka uu xore Etoobiya inka saarayay Soomaaliya, intay inka baabi'iyeen, intaasoo kale ka baabi'iyaa la yidhi. Adinkana anaana inii fududaynayo yidhi, ilmahoodaa inii soo aruurinayaa yidhi. Meelow idabdarro ka gaaray arka, meelow qarandumis ka gaaray arka, meelowna nin siyaasiya ka ahayn arka, inuu dhalinyaro islaameed ou dhiibo ou yidhi ka aargusada. Balma Etoobiya maan dagaal u tagay mise Etoobiya dhulkayga iigu timid? Haddaan dilay diintaana qabto, ninkii gurigaada kuugu yimaada iska celiyaa lagu yidhi. Laakiin ilmaha inta la yidhi qaran baa inila soo tababarhaya Eritreya oo dowladda Qatar ay lacag ku bixinayso oo la geeyo Etoobiya, ma dowladda Qatar ma waxay is leedahay Galmudug baad wax ka helaysaa? We never ever inaadan ka helayn, never everna Farmaajo inuuna Soomaaliya kusoo noqonayn. Taas waa caddahay. Never siyaasad dambay Soomaali leedahay waa uga dhammaatay. Ankee waa rufiyaan, waa isku dir, qabiilooyinku iska horgeeya. Xalay waxaan maqlaynay kuwa la dhahayo ha ciddaa Daarood waxay necab yihiin maqaanka. Ma nabco, ha naco, anaa raalli uga ah Daarood Ismaaciil, ha naco. Daaroodku waa ii kala baxsan yahay maanta, Harti banaanku ka taagan yahay Farmaajo, laakiin ciddiina banaanka risada kama taagno. Risada waa kuwa dadka dhammaynaya, risadana waa argoosanayeen soomaha Farmaajo. Taas already adduunweynaha waa loo gudbiya, waa loo sheegay. Argoosashaa u timid inaad waddan xukunto umaadan imaanin. Waa baahneed, nin baahi hayso, nolol xun Maraykanka ku haysatay oo tuugsanayay adeed, waa lagu yaqaanay. Ma waxa umalaysay taxi iyo meel yaroo warshado wax laga keenay iyo community in wax lagu hela? Ma umalaysay? Maya, Farmaajo waa tuugsanaysay, baahi xun baa goysay. Ninkuna markuu balwad leeyahay, $10 haddaad haysato adiga gurigan waa ina deeqdaa, laakiin qofku markuu balwad leeyahay ma deeqdo. Farmaajo waa la iska kaa qabanhayaa. Waxaan leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed oo ilmahoodu ay maqan yihiin, cajalkan waxaan rabaa meel dheer inaad gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed ee dhegeysta. Daaqad kasta waa inuu ka baxaa. Culumaa lacag inila ku siinahayaa, dhalinyaraa lacag lagu dhiibahayaa, naago dhareerka daadiyo oo walba xaaraan lagu fuulaayey oo Farmaajo u shaqeeyaa jira. Hadday qurbajoogiina walba naaga asturan ma ahayna, naaga xaaraanahay ahaayeen. Ilmaha islaameed oo la dilay in qayladooda la qariyo ayaa loogu talagalay. Waxaa la yidhi hooyooyinka Soomaaliyeed halayga aamusiyo, yiri Farmaajo. Marka hooyooyinku taas ku tashada, qayladiinu ma damayso, adinkuna ha daminina. Farmaajo waa inaa Villa Soomaaliya ugu gashaan. Bal aan aragno intay koofiyagadu dili karto. Ciidamada waxaan leeyahay Soomaaliyeed oo cadaaladda ah, oo cadaaladda oo qaranka ilaalinaya, non kuwa beesha Farmaajo waa qabiil, kuwaas qabiil baa loo soo tababaray, kuwaas annaka nooguma jiraan turubka. Waxaan leeyahay banaanbaxyada hooyooyinka waa inaad garab istaagtaan adinkoo dharcad oo dhalinyaro ah. Waa inaad ka celisaan kuwa habraha toogan doona oo xabadaha ku baacsan doona, inaad halkaas ka toogataan aa la rabaa. Naga ballanqaada, uu istaaga. Ilmo badan oo Soomaaliyeed oo 100,000 gaarhaya ayaa ku dhintay Etoobiya. Hal sano iyo bar bay ilmahan maqan yihiin. Dhowr gruubna way ahaayeen, kulligoodna Hawiyay ahaayeen. Murursadaa ka buuxa, Xawaadlaa ka buuxa, waxaa ka buuxa Habargidir, waxaa ka buuxda Abgaal Cisma Mudulooda. Ama ha kala qaadin. Bal horta maxaa la yidhaha cidda Hiraab la leeyahay? Afkay ka hayaan ayakaa ugu badan. Isaaqaa ku jira, waxaa ku jira Warsangeli Daarood, waxaa ku jira Dhulbahante oonan ahayn kuwa ree abtigii ah. Yaa soo qaaday mataqaanaan oo ilmahaas Dhulbahantana soo waalay? Odaygii la dhahayo Xijaar oo tuugga ahaa, dhiig horena wuu qabay, waa loo dhaarsanaa. Tii Maxamed Siyaad Barre iyo wuxuu isku darsaday tii Farmaajo, waa laga aaraya. Taas waa ballan. Waxaan leeyahay taleefonku waa yaryahay. Xijaar guriga uu ka dhisaayo Xamar oo dhulkana ku boobay, lacagtana dhaqaalihiinni ay tahay maamada canshuurta looga qaadahayay, waa inaad bambooyin hoosta intaad uga xirtaan aad samada u qarxisaan guriga la dhisaayo. Taasaan leeyahay reer Banaadirow iyo Hawiyow, xiniya iska raadiya, iyo Soomaali Maxamedow, intii dhib qabtoo dhan xiniya iska raadiso. Ilmaha la dilay Jareer Weyne ankay waa ku jiraan, waa in loo istaagaa ilmaha. Laba wiil maa ka noolaa la yiri Jareer Weyne oo maanta dhaawac xun ah, labadaasaa ka nool, waa baaba'een. Farmaajo owlaadiisa kuma jirto meesha. Sayna Macalin ilmaheeda ma la geyn Etoobiya, Fahad Yaasin carruurtiisina lama geyn. Odayaasha tuugada ah oo Farmaajo uu ku fuulo ilaa meesha waxaa la yidhi qaniisnimaa ka jirtaa la yidhi. Aniga ma ahane, qof kastoo Villa Soomaaliya ku jira ayaa sheegaya. Qof weyn baan ahay, waxaanan hubinna ma sheego. Meesha waxaa ka jirta wax bilaadanimada iyo muslimnimada ayna ku jirin iyo human right-ka. Meeshii dowladda laga xukumaya ayaa niman niman ku fuulahayaan baa la yidhi, inta darooga laga dharjiyo. Maxay tahay waxaan ka hadlayna? Marka waxaa la yidhi raggaas in gey laga dhigaa la rabaa oo Galmudug la geeyaa la yidhi, oo lagu abuuro Galmudug. Dowladda Qadaraa waxay tiri saas inta markii la iiga xaaqa waxa dhan oo raallina uu ka yahay Qoorqoor. Marka hooyada Galmudug waxaan ku leeyahay, hooya, kac.
Kac, annakuna waa ku hadlaynaa. Kac, qaaqlayaashaa dhegaysan. Hadday run sheegaya Farmaajo, ilmaha keeno. Ilma ma jiraan meeshaan. Waa ini salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala isgaarsiiyo ulajeedada uu leeyahay Farmaajo.